Aniga waaba soo gashay, ma malagaagii baad soo gashay marka waaya? Ninkii ugu dambeeyay aan dilay ee magta laga bixiyay Majeerteen buu ahaa. Almost 2 years baa ka soo wareegay. Magta qaateen waad ogtiin, half qof dhan magtiisaa qaateen.
Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaan Leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Nairobi heeda caasimada dalka Kenya. Saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba waxaa ka taagan cabsi aada u xoogan, iyadoona aaladaha kala duwan ee baraha bulshada la iskugu marinayo muuqaalo hanjabaadyo ah oo qofba qofka kale uu leeyahay: "Aniga ayaa kaaga awood badan, halkaas ma imaan kartid, waxaasna ma samayn kartid." Marka markaynu fiirino, Kenya waa wadan weyn oo ay dowlada leedahay, dad Kenyaan ay leeyihiin. Soomaalidu waxaa cajiib ah, meel walbo ay tagaan waxay iska dhigaan dad milkeed ahaan iyagoo leh meeshaasi. Intay muddo joogaan oo ay ku tarmaan ayay waxay iska dhaadhicinayaan in wadankaasi uga leeyihiin, laakiin markii dhibaato ay geystaanna waa dadka ugu liita, ugu daran oo xabsiyada la dhigo, dhibaatooyin badana la kulmo. Marka hore intaan muuqaalkan faahfaahintiisa gudagelin, saaxiibayaal, marka hore muuqaalkan yar aynu isla eegno.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay waan idin baryayaa. Walaal Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya. Berigaa Rabadaan baan i codsanayaa.
Caruurta maxaa ku korisaan?
Walaal, waxaan ku koriyaa ciyaalka dhardhaqitaan iyo hadduu Ilaahay inanta ummadda Ilaahay iga nixiyo ayaan walaal macaan ku koriyaa. Ilaahay darteed, isimka Ilaahay igu caawiya. Walaal, salaamu calaykum. Walaalkayga muslimka, aniga waxaa lay dhahaa Raaxo. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayay baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay, Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyaan.
Bal adiga miyaa reerka u weyn? Meeqa caruuraa tihiin?
Haa walaal, anigaa weyn. Waxaan nahay afar ciyaal iyo labadan anigu dhalay ayaan nahay, walaal macaan.
Bal ka waran, ma jiraan hore dad idin caawiyey? Nolosha ku nooshihiin, meeshaa degantihiin waa sidee?
Maya walaal, meeshan daqana waa sabab sandaqad boota ilaalisa. Cidna welina ma caawinin, cidnana umaanan tegin. Anigaa xoogayga iyo dhardhaqtaan iyo muus awoodayay. Haddana waan waayay, intii waxaan ku sameeyaan waayay. Dharmeydhkiina waan kari waayay, ilmo yaroo naqan baan haystaa.
Dabcan gabadhan Soomaaliyeed waa hooyo da'yar ah, horeyna muuqaalo kale waan oga soo hadlay. Saaxiibadeyda ayaan go'aansaday inaan la wadaago maadaama aad igu xiran tihiin. Gabadhan ay tahay qof aad iyo aad u dhibaataysan, xaalad adagna ay wajahayso, ay tahay hooyo da'yar ah. Iyadoo hooyo ah ayay haddana waxay hooyo u sii noqotay caruur yaryar oo hooyadeed kaga tagtay. Hooyadeed waxay sheegtay inaysan nolol iyo geeri midna ay ku haynin. Waxay tiri inay dhimarka ka xanuunsaneed hal mar ayay waayeen, si walbay u raadiyaanna waa ay waayeen. Marka bisha Ramadaan waxay tiri waxaan quudan ma haysano, xitaa hadda waxaa quudan ma haysano, dhar ayaan dhaqi jiray tiri, waan awoodi kari waaye. Marka waxaan idinkugu soo gudbiyey muuqaalkan ay tahay inaad ila caawisaan oo aad garab istaag u muujisaan. $1, nus dollar, qof walba wixii maanta awoodi karo inuu ku caawiyo gabadha Soomaaliyeed. Waxay joogtaa Jigjiga. Haddaad reer Jigjiga muuqaalkan arkaysaanna, usoo gurmada gabadhan. Waxay degan tahay nawaaxiga warshadda. Aniga si fiican Jigjiga uma kala baran, weli mana kala aqaano, laakiin halkaas ayay joogtaa. Waxay u baahan tahay caawin iyo garab istaag. Marka mawduucan in hor usii gudagalayna, waxaa jira marka dhalinyaro tiim Gaasow la yiraahdo oo baraha bulshada qabsaday. Mar raba inaan buunbuunin iyo sharad u sameeyo, laakiin waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro tiim ah dadka baada dila, dhibaatooyin u geysta. Waxay soo marayaan waagii burburkii dee lasoo maray xaaladihii kala duwanaa. Maanta qarnigan cusub dhalinyarada jiilkeena ah iyo jiilka naga dambeeya waxay adeegsanayeen oo isticmaalayeen oo noloshooda ay ku horumarinayeen tiknolojiyad, AI, wax walba oo nolosha qofkiisa uu ku horumarin kara ayay maanta dhalinyarada isticmaalaan. Anagana weli haddaan Soomaali nahay waxaan ku jirnaa soo maraynaa inaan midiyo isku adeegsano, dhin dhalinyaro la kufsado, video laiska duubo, laisfadeexeeyo. Weli waxaad u malaysaa qarnigan aynu ku guda jirno oo weliba sanadkan 2026 Soomaali maadaama ay dhibaatooyin badan soo martay way kasoo kabsanaysaa laleeyahay. Haddana waxaad u malaysaan wixiiba inay dib Lagu noqonayo iyo waxyaabo xun oo kasii daran. Anyway, waxaan isla eegi doonaa dhalinyaro badan oo baraha bulshada caanka ah oo cabsi badan ka muujiyay magaalada Nairobi tegisteeda. Waxaa kamid ah CK oo youtuber ah oo dhalinyarada bulshada baraha bulshada jooga kamid ah oo qurba joogtana kamid ah. Waxa uu sheegay in cabsi darteed uu iskaga daayay Nairobi aadisteeda. Sidaasoo kale dhalinyaro isaga lamid saasoo kale uga joogeen. Marka tiimkaas kolley dowlad wadanka waa uu ka jiraa, community Soomaaliyeedna way jiraan. Communitygu ha isku tagaan oo tilaabaha qaadaan si magaaladii iyo xaafadii Soomaalida ay ku nooleed ay u noqoto meel safe ah. Haddii kale dowladdu haddii waxyaabahan ay aragto inay sii socoto, tilaabo ayay qaadi doontaa, waxaana xiriir ay wada sameyn doonaan dowladda Soomaalida oo iyaduna dhihi doonto dadkii wadankiina joogay Soomaalida ahaa dhibaatadaas ayay nagu hayeen. Marka Soomaaliyay, ceeb looma dhintay, is uruuriya oo wax walba oo sumcadiina iyo karaamadiina waxyeelanaya please waxaad samaysaan si aad uga hortagi lahaydeen. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee guud ahaan la xiriira sheekadan. Haddii aad ku sugantahay Nairobi, maxaa kuu soo baxaya? Sheekooyinka socdana maxay kula muuqdaan? Fikirkaaga qaybta faalada waad nagu reebi kartaa. Mahadsanid daawad.
Aniga waabad soo gashay, ma malagaagii baad soo gashay? Marka waaya ninkii ugu dambeeyay aan dilay ee magta laga bixiyay Majeerteen buu ahaa. Almost 2 years baa kasoo wareegay. Magta qaateen waad ogtiin, half qof dhan magtiisaa qaateen. MJ, haddaad doonaysa inaad next ka dhiga Jabra, waan ka dilayaa MJ wiilkiina next time hadduu magacayga aan ka maqlo ama Farxaan.
Aniga Nairobi waa ogay darsmareesaa ii soo dhaweyseen, ogaadeen leh, cid kasta leh, madaxa la isaaran jiray. Magaaladaas magaaladeeda ahayd, waa jeclahay. Maxaa i nacsiiyey? Sideed cabtooda i nacsiisay. Ummadda Ilaahayna, abbaay, way ila mid yihiin, saasay u nacsiinayaan. Qodobkayga saas waay, maahane ani cid fuusta uma riixooda, abbaay. Hadda qaado.
Fiiri, ani hal su'aal aan weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK. Xaqiijinaysaa Sideedda cabto ii kaadi, ani hal su'aal aan weydiinaya: sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Caadi waa ani. Hanad Abo, Hanad abo, labada Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
Hal mar CK labada xaba u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga waa mahadsantahay in adeer. CK, horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynin qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay.
Sax.
Second ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Sax abbaay.
Ma fahantay?
Walaashay macaan.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin. Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeenaa ka dhawaaqaysa. Waxaan waxa geysta ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe. Ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Wiilka markuu soo fariisto uu asaga afkiisa ka sheegay dadkii wixii u geysta, wadankan sharcigaa ka jira, sharci la'aan ma ahan. Qof video laga duwo oo dhibkaa loo geysta wadankan, qof Kenyaan oo intan kula ekaaday, markuu wadankiisa sharciga uu tago waa lasoo qabanaa dadkii, ama ehelkooda lasoo qabanaa ama ayakaa lasoo qabanaa, aboowe.
Waa sax.
Wax layska dhuumanayo ma jirto.
Waa ku fiican tahay.
Inuu qofka taariyo ma sheegin buu wadanka dhan iskaaga tago, Soomaaliya galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa hadduu wadanka ka tago, qofka u dhowaa baa la qabani karaa, aboowaana la keeni.
That's true. Waa ku saxan tahay, sax.
Ani waxaan diidanay in la dhaho qabiilka Ogaadeen buu kaftan ka xiran yahay. Maantuusa ka xirneen, beryuuna ka xirneen, beri dambuuna ka xirneen. Qabiil Ogaadeen oo ilaa hadda wax dhibaato geystan ma jirto. Waxaan lasoo sheegayo markay ku cadaato Ogaadeen ahaan la dhaho intuu wiilka soo fariistay, yes, anoo Ogaadeen ha Ogaadeen waxa igu sameeyeen, of course waa la falanqeyn karaa.
Soo dhawow.
Waxaa dhahda gabdhaha Ogaadeenka qaarkood wax ku anaa Ogaadeene, anaa Ogaadeene, anaa Kenya ku koray.
Taas waa soo wada baxay, taas waa soo wada baxay.
Kula ekaaday.
Taas aniga ma celin karti, waa ogeed shacabka miyi toddobada kun
Dhegeysta, okay, aan hadlo, ani aan hadlo, meesta ka hadal.
Waa soo wada baxay. Run badan
Saaxiib, dhegeyso, ani aan hadlo, adigana hadal.
Taas ma beeni kartid. Isdeji, 3 bilood ka hor aa maskiinkoo dabagaab lagu reebaa 5000 laga dhax.
Dhegeyso, CK, CK, dhegeyso.
Isdeji, isdeji, isdeji abbaay.
Hadda anaa gabaraa diidanta inaan hadlo,
Wax kasta makaa yeelay, wax kasta makaa yeelay rasmi abbaay, maxa wax kasta makaa yeelay.
No, waxa ani ku dhaho waa inaa ka jawaabtid, jawaabteeda isii. Ani adama isdagaaleena.
Maya, iwad, iwad, aniga
Ani qosolaa iida daaran, ani naag weynaa, qosolaa iida daaran. Ani hadalkayga dhamaysta, jawaabta isii.
Maya.
Brother, sida nin ragaa kula hadlaya qosolaa daareen Meesha reaction baa bixinoonaa.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay. Okay, waxaa iiga jawaabtaa bilooyin ka hor waxaa jirta hadda wiil caan oo meeshaa lagu dhacay, lacag loogu qaaday. Waxaa kaloo jirto oo Soomaaliya oo idil ay og tahay oo dadka caanka dhan ay og yihiin, wiilashaas ku faanaan ayaga shaqada ay qabtaan waxay tahay magaaladay fool xumeynayaan markaa ku dhahay.
Ani adiga ilaa hadda isma fahmin, ani adiga ilaa hadda isma fahmin. CK, bal wiilka noo kala dhexdhexaadiya.
Ani waxaa ku dhihi ilaa hadda aniga wax team loo dhaho waxba igama gelin Rasmi Reys ahaan.
Ee hadday kaa gelin tiimka waxay
Aniga qolkaaga waxaa usoo koray, may, listen abo, aniga qolkaaga waxaan usoo koray adoo le magaca Ogaadeen bay magaca ka dilaan. Anna waxaan kaaga jawaabayaa reerka Ogaadeen la dhaho inuusan shuqul ku lahayn waxaa.
Allah yacizak. Intaas waa hal meelaa u soconnaa.
Okay, waxaa kale oon sii kay haddana kuu sheegayaa, waxa aa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda taasaan bay ku sameeyaan.
Hal meelaa u soconnaa.
Anaa naag Ogaadeen ah, anaa magaaladan ganacsi ku leh, ma fahantay? Gaari ani aan ku socdaa weliga inta lisoo wacay $100 liigama qaadin oo shaxaad ah, hataa way i xushmeeyaan.
Si fiican.
Way i qadariyaan.
Aniga taas hadda kama hadlaayo, sax waa ku saxanta.
Waa ku dartay. Abo, waa ku dartay.
Aniga waxaan ka hadlaa
No, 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 siki waa saaran yihiin, waa ku dartay.
Maya,
Waxaa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda way baadaan.
laakiin aniga Magaceeda ma sheegayo, gabdhahaas magacooda ma sheegayo. Maalintay soo calaacalaan saanoo kalaa usoo fadhiisana.
Hala ii keena aniga naag Ogaadeen, aniga hala ii keena, hana la duubo naag Ogaadeena oo Nairobi joogto, ama ha ku cusbaato ama kuwii hore ahaadaano ama ganacsato ahaato ama social mediaheeda ha ka yani shilin gurato. Wiil Ogaadeena intuu wacay uu baad ka qaado uu goodiyo, aniga ha iisoo fadhiisato. Sii kay maalinta isoo qabo, aboowe.